Club World Cup kadib markii ay garaacday kooxda PSG. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan oo faahfaahin kale ah ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukur Haybe. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo waxaa saaka u diyaar ah Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu u diri doono nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka dalka Ukraine, 2 toddobaad kadib markii Washington ay sheegtay inay hakad gelinayso qaar ka mida hubka loo dira Kiyef. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in gantaaladaasi ay lama huraan u yihiin nidaamka difaaca hawada ee Ukraine, maadaama ay la kulmayaan halis dhanka cirka ah oo weerarada ay Ruushka ku haya dalkaasi ah. Madaxweynaha Putin waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanku in uu sheego hadallo wanaagsan, laakiin kadibna uu duqeeyo qof kasta fiidnimada. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inuu Isniinta jeedin doono bayaan weyn oo ku saabsan Ruushka. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada uu la beegsanayo magaalooyinka Ukraine toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasoo dhalisay dhimasho badan oo rayida. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu kordhinayo miisaaniyadda difaaca ee dalkiisa, isagoo ka digay in xorriyaddu ay wajahday halis weyn marka loo eego ilaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad. Khudbadii uu u jeediyey ciidamada qalabka sida ayuu Macron sheegay in Faransiisku u baahan yahay inuu is-abaabulo iyadoo ay jiraan qalalaase caalami ah iyo hanjabaado ka imaanaya Ruushka. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku geeriyooday magaalada London isagoo da'diisu ay tahay 82 sano jir. Madax badan oo caalamka ayaa diray dhambaalo tacsiya. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ammaanay dhaxalka uu ka tegay Buhari, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa siyaasi si weyn loo majiiran jiray intuu talada hayay. Madaxweynihii hore ee Nigeria Goodluck Jonathan ayaa sheegay in Buhari uu ahaa hogaamiye naftiisa u horay gudashada waajibaadka dalkiisa. Muhammadu Buhari waxa uu markii ugu horreysay xukunka qabtay isagoo ah hogaamiye milatari sannadihii 1980-meeyadii, wuxuuna taariikh sameeyey sannadkii 2015, isagoo noqday murashaxii mucaaradka ugu horreeyey ee ka adkaada madaxweyne xilka haya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya ayaa sheegay inuu u tartami doono markii sideedaad doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ay dhici doonta bisha Oktoobar. Mister Biya oo 92 sano jir ah ayaa ah madaxweynaha ugu da'da weyn caalamka, waxaanu xilka hayay in ka badan 40 sannadood. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa, Kowsar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Baashe oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markaana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay mid ka mid ah weeraradii Israa'iil ay Iiraan ku qaaday ee bishii lasoo dhaafay. Faahfaahinta warkaasina waxaa soo akhriyey oo weli stuudiyaha ay la fadhiya Maxamed Baashe oo warka noo akhrinayay. Maxamed, bal warkaas noo faahfaahay.
Kowsar, ay warbaahinta dowladda Iiraan ee Faris la yidhaahdo oo si dhowna ula xiriirta ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegtay in 16-kii Juun lix bam lagu weeraray meelaha la galo ama lagu dhuuntay oo ah xarumo sir ah oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala magaalada Tehraan, halkaasoo madaxweynaha uu kaga qaybgelayay kulan deg deg ahaa oo ay lahaayeen golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan. Madaxweynaha ayaa la sheegay, Kowsaray, in dhaawac ka gaaray lugta markii isaga iyo qaar kale oo madaxda Iiraan ah ay uga baxsanayeen xarunta si qarsoodi ah, iyagoo adeegsanaya marino deg dega oo lagu baxsado. Warbixinada haatan la helaya waxay sheegayaan in Iiraan ay dabagal ku hayso xogaha sheegaya in sirdoonka Israa'iil ay ku dhex jireen gudaha dalkaasi. Warbixinta warbaahinta Faris si madax bannaan looma xaqiijin karo. Sidoo kale Israa'iil wax faalla ah ama faahfaahina kama aysan bixin warbixintaas. Laakiin, Kowsaray, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada intii uu socday dagaalka 12-ka beri ahaa ama 12-ka maalmood qaatay ayaa muujinayay weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday buur ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada Tehraan. Hadda waxaa soo baxaya in weeraradaasi dhacay maalintii afraad ee dagaalka lagu tilmaameedsaday xarun sir ah oo dhulka hoostiisa ah oo ku taalla magaalada Tehraan. Waxaa loo malaynaya halkaasi inay joogeen madaxda ugu sarreysa ee dalka Iiraan.
Warbixinta wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in weerarada Israa'iil sidoo kale ay xireen dhammaan lixda marin ee laga galo iyo kuwa laga baxo ee xaruntaasi, iyo sidoo kale inay waxyeeleeyeen nidaamka hawada u gudbiya ama neefta ama u gudbiya xarunta gudaha dhexdeeda. Korontada ayaa sidoo kale, Kowsar, la sheegay in xarunta ay sidoo kale laga jaray, balse madaxweynaha ayaa la sheegay in lagu guuleystay in markii dambe la geeyo goob ammaana. Golaha sare ee ammaanka ee qaranka Iiraan waa hay-adda ugu sarreysa ee go-aan ka gaartay arrimaha ammaanka ee Iiraan, marka laga reebo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Toddobaadkii hore madaxweynaha Iiraan waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeysay inay isaga khaarajiso. Eedeyntaasi waxaa beeniyey wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid gaar ah, hase yeeshee in la bedelo nidaamka uusan ahayn, buu yidhi, ujeeddadii dagaalka Israa'iil. Israa'iil ayaa beegsatay, dishayna saraakiil badan oo ka tirsan taliyayaasha ugu sarreeya ee ilaalada kacaanka Iiraan iyo milatariga ilaa iyo bilowgii dagaalkaas 12-ka beri qaatay. Hogaamiyaasha Iiraan waxa ay qireen in weerarkaasi si lama filaan ah uu ku yimid, islamarkaana ay la kulmeen jaahwareer iyo go-aan gaaris la-aan ugu yaraan 24-kii saac ee ugu horreysay weerarkaas ee lagu qaaday. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale waxa ay qireen in Ayatollah Cali Khamenei uu bartilmaameed ahaa, weerarkana uu bartilmaameed u ahaa, balse ay waayeen raadkiisa kadib markii si qarsoodi ah loogu wareejiyey, bay dhaheen, meelo ammaan ah oo inta badanna aan sahlanayn in la helo halka uu ku sugan yahay. Kowsar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Baashe Khaliif oo faahfaahinta warkaasina siinayey. Warbixintaas oo intaasi ka dheerna waxaad ka heli kartaan oo ay ku daabacan tahay barta internetka ee bbcsomali.com. Markana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shir shalay halkaas ka furmay oo looga hadlayo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ay ka qaybgalayaan ergooyin kala duwan, madaxda maamulkaasi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanadaas. Maamulka Khaatumo oo BBC da la hadlay ayaa waxa ay ka jawaabeen salowga ay isimadu qaar muujiyeen iyo ka qaybgal la-aanta shirkaas ee siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo hadda Laascaanood ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac, ayaa haddaba waxaa laga yeelayo xubnaha maqan ugu waramay Xasan Sheekh Cumar.
Shirku wuu noo furmay, si qurux badan buuna u dhacay. Dadkii loo qorsheeyey inay kasoo qayb galaanna waa kasoo wada qayb galeen, si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buuna ku dhacay.
Waayahay, shirku 2 maalmood ayuu baaqday oo la rabay inuu furmo. Marka caqabadihii jiray ee uu u baaqday labadaas maalin ma la xalliyey?
Xilliga hadda aan kula hadlaayo shirkii waa soo xidhmay. Shirkii, maxaa la yidhahdaa, wax caqabadoo hadda hortaagani ma jirin. Hawshiina si fiican bay u dhacday. Arrimaha dhacayna dee kolley arrimo iska farsamo iyo technical bay iska ahaayeen. Maxaa la yidhaahdaa, haddeerna waa la isla afgartay in shirkaas socdo, sidaasuuna shirka ku furmay. Wax caqabadiina ma jiraan haddeer.
Wasiir, waxaynu la soconnaa in qaar ka mida isimada dhaqanka ay saluugeen hanaanka shirkan uu u socday intii aanu furmin, waxaana ka mida Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid. Marka arrimaha maxaa laga yidhi?
Horta bini aadamku Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuray inay kala ra'yi duwanaadaan. Soomaalidana waxay ku maamaadaa "maan rag waa mudacyo afkii". Dadkuna inay intay meel isugu yimaadaan kulligood 100% israacaan, macnihii dee sunnada Ilaahayba maaha subxaana wa tacaala. Marka shirku hadda waa la furay oo keliya. Wuxuu u baahan doonaa wadahadallo, wuxuu yeelan doonaa shirdoceedyo, wuxuu u baahan doonaa dad la raadiyo, wuxuu u baahan doonaa isu tanaasul, wuxuu u baahan dhici doonta isqancin. Insha Allahu intii hadda isla garatay inay hawshaa qabtaan ayaa isu timid oo dee intii badnayd ah, maxaa la yidhahdaa, inta ka dhimanna insha Allahu waxaan rajaynaynaa in la isqanciyo oo hal tub la wada qaado insha Allah.
Sidoo kale wasiir, waxaa jira siyaasiyiin mucaarada oo Laasacaanood jooga oo aan shirka qayb ka ahayn, oo wararku ay sheegayaan in iyaguna ay dhaliilsan yihiin sida ay wax u socdaan. Maxay shirka uga qaybgeli waayeen? Maxaad noo sheegi kartaa?
Waxaan u malaynayaa xubnaha mucaaradka ee hadda, maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta ah, baan ereygaasaan isticmaalayaa. Xubnaha musharaxiinta ah qaar ka midina way yimaadeen, qaarkoodna ma imanin. Marka malaha waxaa fiicnaan lahayd iyaga inaad weydiiso sababtay u iman waayeen.
Laakiin maadaama ay yihiin sida aad sheegtayba musharaxiin, haddana shirkii looga hadlayay dhammaystirka maamulka Khaatumo aana imaanin, soo dabcan wax kuma maqna?
Laba arrimood bay kala tahay. Horta musharaxnimada iyo state buildingka, doorashada iyo dhismaha dowladdu, laba shay bay kala yihiin. Haddeer waxaa la dhisayaa dowladdii.
Musharaxa loo noqon lahaa ee laysku dooran lahaa ee loo tartami lahaa. Marka hore waxaan rabnaa horta dowladda in la dhiso. Markii dowladda la dhiso oo dowladdu dhisanto ayay yeelanaysaa musharaxiin maaragtay tartama oo, maxaa la yidhahdaa, nin waliba markaa aragtidiisa iyo ra'yigiisa ummadda usoo bandhigo, kadibna ay doorasho dhacaysaa. Laakiin hadda waxaan leenahay qof kastoo deegaanka ka mid ah ama reer SSC ka mid ah wuxuu ku khasban yahay inuu maaragtay dowladda wax ka dhiso oo horta foundationka la adkeeyo, ila wax la xukumaya ma jiraan haddaan dowladdii dhismin.
Qaar ka mida isimada dhaqanka ee hadda dhaliilsan sida wax u socdaan iyo siyaasiyiintaba, markii hore dabcan aas-aaska maamulkan qayb ayay ku lahaayeen. Marka soo uma muuqato in markii hore oo keliya loo baahnaa, haddana dhaliishoodii ama saluuggii ay muujiyeen laga socday oo aad iska indha tirteen?
Waa fikirkaaga shakhsiga kaasi. Annagu iska daa qof isima oo annaga agtayada qiimo ka leh, qof kastoo shakhsiya oo ka mida reer SSC u baahana inaan la tashanno, taladiisa, ra'yigiisa dhegaysanno, tabashadiisa qancinno ayaan u baahannahay. Haddeerna waxaan ku yidhi, haddaad fahantay sheekada, shirkii waa furmay oo keliya. Muxuu u furmay shirku? Shirku wuxuu u furmay in la wada hadlo, la isqanciyo, maxaa tabashooyinka dib loo eego, dadku wada fadhiistaan, dirin la wada dhigto, si fiican wax la isugu sheega ayuu shirku u furmay. Ee maahana in dadka maaragtay la ignore gareeyo. Shirku uma furmin, waan kaa saxayaa taa.
Ilaa iyo hadda marka dhinacyada diidan ee aan ka soo qayb gelin ee horeyna u sheegay aragtidooda ma la xidhiirteen?
Casuumadda shirka waa la gaarsiiyey dhammaan, maxaa la yidhahdaa, dadka. Imaatinka dee qofku macnihi isagaa khiyaar leh inuu kasoo qayb galo shirka iyo inaanu kasoo qayb gelin. Arrimahanina waa laga wada hadli doona, waana laga heshiinaya. Dadkani dad maaragtay hal meel wax u wada socda oo aan waxba maaragtay lagu kala fogeyn weeye.
Dhowaan madaxweynaha Puntland oo hadlay waxuu idinku eedeeyey inaad faragelin ku haysaan deegaano ka tirsan Puntland, isagoo weliba idinkugu baaqay in deegaanadiinna aad ku ekaataan. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, Puntland waa dowlad goboleed aanu walaalanahay, wax badan ina naga dhexeeyaan, aanaan marna coloobiba karin sideedaba. Marka waxaa la yidhahdaa wax faragelin oo aan ku haynaana ma jirto. Iyadana waxaan rabnaa inay statekeedii ahaato iyo dowladnimadeedu dhismo, innaguna aan keena dhisanaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Wax dhibaato ah oo xaggooda ana maba naga suurtoobi karaan. Annaga waa dadkii noo hiiliyey, SSC na nala xoreeyey.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac, oo haddaba shirkii shalay ka furmay Laascaanood ugu waramayay Xasan Sheekh Cumar. Wixii kasoo kordha shirkaasina idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan, waxaadna kala socon doontaan dibinta tooska ah ee BBC Somaali bogayaga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynihii dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala London isagoo 82 sano jir ah. Wuxuu horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada dalka Nigeria. Madaxda kala duwan ee caalamka ayaa dhambaalo tacsi ah diraya. Maxamed Xaaji Ingiriis oo cilmiga taariikhda ka bartay jaamacadda Oxford, islamarkaana haatan cilmi baare ka ah Akademiyada Hogaaminta Africa ee jaamacadda King's College London, ayaa wariyaha BBC da Cabdishukur Haybe ugu waramay taariikhda Buhari iyo waxyaabaha lagu xasuusto xukunkiisii.
Maxamedu Buxaari wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo Nigeria laba jeer soo xukumay. Wuxuu ka dhashay qoys Muslim ah oo kasoo jeeda waqooyiga Nigeria. Qoyska iyo aabihiis iyo awowyaashii oo ahaa dad ganacsato, culummo diinta intaba isugu jira. Markuu dhashay waxay ku magacaabeen xadiisyada Nebiga caleyhi salaatu salaam, labada nin siixooda loo raacdo, Saxiixulbukhaari iyo Muslim, mid ka mid oo ah Bukhaari ayaa lagu magacaabay Maxamed Bukhaari. Magaciiyaa marka wax yar la korrabtigareeyey, Maxamedo Buxaari ayuu noqday. Marka Saxiixulbukhaarigaas ayaa loogu abtiriyey oo loogu sameeyey. Marka nin hogaamiye weyn oo magac weyn ku sameeyey taariikhda iyo siyaasadda Nigeria, laba jeerna madaxweyne soo noqduu ahaa.
Xilal noocee ah ayuu ka soo qabtay Nigeria marka laga tago madaxweynenimada?
Noloshiisa ama karyeerkiisa shaqo waxay kasoo bilaabatay markii ciidanka uu qortay. 42-ka ayuu dhashay, 62-dii asoo 20 jir ah ayaa sarkaal ciidamada loo qaatay, imtixaan inta la galay. Marka akademiyadii militariga Nigeria ayuu galay, kadibna akademiyada military Mons ee dalka Ingiriiska ayaa loo geeyey tababar. Marka meesha ugu hooseysay nin sarkaalihii oo ciidamada shaqadooda ka bilaaba ayuu ka bilaabay, oo ah horin, unug, intaba waa soo maray, ilaa uu markii dambe uu gaaray darajada sarreeye guud ayuu noqday. Marka militarigu soo maray markii hore.
Saamayn marka intee in leeg buu ku lahaa dhismaha ciidamada Nigeria?
Wuxuu soo maamulay qaybta Gaadiidka qaybo badan oo militariga ka mid ah. Waddanka Nigeria markii uu civil warka galay 1966-dii, uu qarka u fuulay inuu kala go'o oo qaybi ay ku dhawaaqday inay Nigeria inteedii ka go'day oo la baxday Biafra Republic ama Jamhuuriyadda Biafra, ciidamadii dadkii watay ee ka hortegay ayuu ku jiray. Weliba wuxuu ka tirsanaa markaa qaybta koobaad iyo gaaska koobaad, marka isagoo.